Habeennimadii xalay fiidkii ilaa saqdii dhexe ee 1da Agoosto 2025, magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka dhacay xus ballaaran oo si heersare ah loo agaasimay, laguna maamuusayay sanad guurada 27aad ee aas-aaska Puntland oo la aasaasay 1998kii. Gaar ahaan magaalada Garoowe, caasimadda maamulka Puntland, boqolaal dhalinyaro ah ayaa isugu soo baxay barxadda dhexe iyaga oo lulayay calanka Puntland kuna qaadayay heese wadani ah, muusig iyo suugaan si ay u muujiyaan jaceylka ay u qabaan deegaankooda iyo maamulka Puntland. Dabaaldegyada oo ahaa kuwo aan xalay kaliya ku koobnayn ayaa sidoo kale laga xusay magaalooyinka kale sida Boosaaso, Qardho, Buuhoodle iyo Gaalkacyo, iyadoo dadku muujiyeen dareenkooda wadaninimo iyo rajadooda mustaqbalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin hambalyo ah oo ku aadan sanad guurada aas-aaska maamulka Puntland waxa uu u diray shacabka deegaanada Puntland ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda.
Jaaliyadda Puntland meel kasta ay joogto dhammaan daafaha caalamka, hadday joogto North America, Australia, Yurub, Aasiya, Africa, wadamada Carabta, meel walba ay joogaan, fariinteyda waxay la mid tahay fariirta aan u dirayo dadka kale ee Soomaaliyeed oo aan ugu hambalyeynayo sanad guurida 27aad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland, oo aan u rajaynayo iyaguna inay ay maaragtay ku noolaadaan nolol farxad leh, degaankooda iyo dadkooda ay mar walba xasuustaanna ay sii kordhiyaan, kuna talagalaan in dalku uu weli ku xisaabtamayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.